Haddii taliyaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe uu bixiyey diyada Allah u naxariistee Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo nabadsugiddu ay dishay, maxaynu dhihi karnaa Mahad Maxamed Salaad isaguna ma wuxuu bixiyey diyadii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil? Hay-addii nabadsugidda waxay noqotay hay-ad bilaa maxkamad diyo bixinaysa qof alle iyo qofka iyagu ay dilaan. Sharci loo mari maayo, diyadaa toos loo bixinaya. Marxaladda cusub iyo agaasimaha NISA labadii isbedeshay ayaan dul istaagi doonaa, waa Sanbaloolshe iyo Mahad Salaad, dhimashada Ikraan Tahliil iyo weliba sargaalkii Allah u naxariistee Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo shalay la aasay. Barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Nidaamkii iyo sharcigii dalka oo laga tilaabsaday, sargaalku qofkuu doono ayuu qaarijin karaa ama dili karaa, hadduu yahay sargaal iyo hadduu yahay siyaasi. Cid alle iyo ciddii u arko waktigaa in siyaasad ahaan uu kasoo horjeedo ama uu wax u dhimayo ayuu weerari karaa, kadibna waa qaarijin karayaa. Mar alle iyo markuu dilana ma isdhibayo, maxkamadna la mari maayo, si tartiiba ayaa diyada loo bixinaya. Nidaamka dowladnimo ee 2024 ee noocaas ah 2 sano shacabka ma usii adkaysan doonaa? Ayadana waan dul istaagi doonaa, waan iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Sababta Sanbaloolshe loogu dhiibay xilka hay-adda nabad sugidda, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa inuu ku fuliyo dhammaan wax alla iyo wixii uu isagu doonayo markii uu damco muddo kororsiga 2026. Ma laga yaabaa Sanbaloolshe inuu u bareero weeraridda siyaasiyiinta Muqdisho fadhigoodu yahay, beel ahaanna ka soo jeeda dadka degan koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho u dhashay Hawiye? Ma weerari doonyaa? Ilaan cid kale loo adeegsan doono nooma muuqatee. Sanbaloolshe ma weerari doonaa siyaasiyiinta Xasan Sheekh Maxamuud muddo kororsiga u diidi doonta? Ayadana waan isla eegi doonaa. Magacaygu waa Cabdullaahi Balwaan, wixii qarsoon baan baahiyaa. Muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga like saar, siina share garee. Shalay ayaa la shaaca laga qaaday inuu Sanbaloolshe bixiyey, Allah u naxariistee, sargaal hay-adda nabadsugiddu ay weerartay kadibna ay dishay. Allah u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadaawe ayuu Xaadoola sheegay in Sanbaloolshe diyadaasi uu bixiyey, kadibna kiiska sidaasi lagu daboolay oo aan maxkamad iyo sharci midnaba aan la aadin, taasoo ka dhigan hay-adda nabadsugidda in qofkay disho diyo ay ka bixinayso, waxna la iska weydiinay. Waxaan isdul taagi doonaa marka dilka Sayid Cali. Waxaan kusoo xasuustay Mahad Maxamed Salaad iyo Ikraan Tahliil. Ikraan diyadeedii ma la bixiyey? Mahad Salaad Ikraan diyadeedii ma bixiyey? Waxaan hayaa xog muhiim ah oo arrintaasi ku qotonta oo weliba dad badan oo bulshada Soomaaliyeed kamida ay la yaabi doonaan markaan usoo bandhigo. Ma ogtihiin in ujeeddadii Ikraan ee soo dhammaatay, Allah naxariista Ikraan Tahliil, ujeeddadaasi ay ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisuba ay kursiga uga tuuraan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama Farmaajo lagu kiciyo shacabka Muqdisho ama shacabka Hawiye, loogana dhaadhiciyo in Ikraan Tahliiloo Hawiye ah uu Farmaajo qaarijiyey, kursigii lagu koray, dilkii Ikraanna uu ku biyo shubtay qolada maanta talada dalka haysa? Ileen Ikraantii aynu u qayla dhaamin jirnay, inkastuu Fahad Yaasiin hadda ka hor sheegay cid aanan ahayn kooxdan Damujadiid oo shalay dishay umaba lahanba, ileen iyagaa shalay qaarijiyey. Ileen hadalkii Fahad Yaasiin baa dhab ahaa. Mar alle iyo markii xukunka uu qabtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qoyskii Ikraan Tahliil baa loo yeeray. Waxaa la yidhi maanta kadib aamuso, haye, diyadiinana qaata. Mahad Salaad xafiiskiisii baa laga shubay diyada Ikraan Tahliil. Meeshaasna waxaa lagu soo laabay kiiskii Ikraan oo muddo dheer aynu la-ayn meel uu cirib iyo jaandhigay. Aniguse baaritaan dheer iyo weliba mid aan ku ogaanayo xogta ugu dambaysa ayaan ku ogaaday in Damujadiid diyada Ikraan Tahliil ay bixiyeen. Meeshaa markay arrinu marayso oo weliba go-aanka ah in diyada Ikraan Tahliil la bixiyo uu ka yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Maxamed Salaad, kadibna reerkii ay ka dhalatay Ikraan lagu yiri arrintan dowladdaanay wax u dhimaysaa, arrintan waxay burburinaysaa dowladda hadda jirta, sidaa darteed hoos u dhig. Dantii aynu ka lahayn Ikraan Tahliil waxay ahayd in aan Farmaajo iyo shacabka Muqdisho isku dirno. Mar alliyo markaan shacabka Muqdisho iyo Farmaajo madaxa isku gelino oo Hawiya ka dhaadhicinay Farmaajo aynan xasuuqaya, dantii aan lahayn waa gaarnay. Hadduu Alla ku idmaayo madaxweynenimadii baan helay, Mahad Salaadna agaasimuu helay, sidaasaan ku haysanaa darajo, hoos u dhiga oo diyada qaato aamusa. Qoyskii afkaa loo buuxiyey, waxaa loo la'aa oo aanu isku weydiinaynay aawa familkeediina, ileen diyaa hoos laga bixiyey.
Maantayse arrintu xaqiiqo tahay, loo qaateen tahay. Sabab haddii Allah u naxariistay Sayid Cali Cabdi Cadaawe oo ay nabad sugiddu dishay uu Sanbaloolshe diya ka bixiyey, oo weliba Xaadoole oo aan waxba qarin ilaa waa jaahil babli ka sheegay, meel fagaaraa la yimid oo yiri Xaadoole waxnama qoro, waxnama akhriyo, waa toos from baadiyo to xildhibaan waay. Shalay intuu la soo istaagay qabuurihii waatuu halkaa ka yiri Sanbaloolshaa dhiibay lacagtii diyada, isagaana arrinta soo gabagabeeyey. Oo hadduu dalku sharci ka jiro, qof qof waa dili karaa, ciidamadu ciidamo kale intay weeraraana lagu xadgudbi karaa, sargaal ciidan ciidamo dowladda ka tirsan waa dili karaa, laakiin maxkamad maxaa loo marsii waaye? Maxaa hoos loogu dhaqay? Hay'adda nabad sugidda waa cashar nagu cusub, qofka ay qaarijiso diyay ka bixinaysaa. Kiiskii marka Sayid Calina sidaasaa lagu soo xiray, kiiskii Ikraan Tahliilna sidaasaa lagu soo xiray. Hadda wixii dhacay wayba dhaceenba, ilaan qof dhintay haddan sooma celin karno. Allah u naxariisto ciddii diyada qaadatana waxaan leeyahay kolley taariikhda idin xusi doonta, meel bay ku qoran tahay, ayagana waan u soo noqonayaa. Waxaan isweydiinayaa Cabdullaahi Sanbaloolshe magacaabistiisa ujeeddo kale Xasan Sheekh kama laha. Ninkan aqli kaa celiyana male, waa nin meeshii qaban la yidhahdo qabta. Sanbaloolshe aqoonaad u leedihiin, afkiisana hadda ka hor ku caddeeyey. Waxa weeye Sanbaloolshe meeshii loo diro ayuu shab yidhaahdaa. Haddii la yidhahdo ciddaas weerar, maxaa ka imaan kara ma dhaho, maxaa ka dhalan kara ma dhaho, meeshii loo diro ayuu shab yidhaahdaa. Sida uu hadda ka horba yidhi, aniga ciddii lay adeegsadaan u adeegaa, macnaha ku fuliyaa, oo ciddii adeegsan kartaa i adeegsan karta, hadda kahor meel fagaaraa ku yidhi. Marka ujeeddada Xasan Sheekh uu Sanbaloolshe u keenay muddo kororsiga 2026 ayuu og yahay siyaasiyiinta Hawiye inaysan ka aqbali doonin. Wuxuu og yahay in xildhibaanada Hawiye ay ka hor imaan doonaan, weliba ragga maanta u sacbatumaya ee u dhashay Hawiye xildhibaanada ah. Waxaan hubaa berrito markii la gaaro muddo kororsiga damiciisa inay ka hor imaan doonaan. Waadna arki doontaan, maalinba mid baa la qaarijin doonaa, kadibna waxaa lagu dhihi doonaa iska horimaadu ku dhintay, sida Sayid Cali shalayna lagugu sheegay. Shalay maxaan aaminay? Nin gurigiisii la weeraray oo ciidamadu ay u bareereen ayaa shalayna laga dhaadhiciyey iska horimaadu ku dhintay, soo maa? Maantana siyaasigii iyo sargaalkii la doono ayaa la dilayaa, kadibna waxaa la dhihi doonaa iska horimaadu ku dhintay. Xildhibaan hebelaa dhintay, sorry, iska horimaadu ku dhintay. Siyaasi hebelaa dhintay, sorry, wuxuu ku dhintay iska horimaad. Ee musharax hebel he ayaa dhintay, wuxuu ku dhintay iska hor imaad. Barnaamijkan Sanbaloolshe loo magacaabay waxa weeye in siyaasiyiinta uu Xasan u arko inay dhib ku yihiin uu u adeegsado, kadibna la yidhaahdo iska horimaadu ku dhintay. Maxaa yeele dadka waxaa laga dhaadhiciyey sargaalkii geeriyooday oo aan ognahay sida loo dilay ayaana laga dhaadhiciyey iskahorimaadu ku dhintay, soomaa? Maxaa diidaya marka berito in la yidhahdo xildhibaan hebelna iskahorimaadu ku dhintay, siyaasi hebel iskahorimaadu ku dhintay, hebel hebel iskahorimaadu ku dhintay, meeshaas lagu soo gabagabeeyo wax walba? War Sanbaloolshe wuxuu soo waday webigayaa weyn weeyaane. Aan aragno ummadda Soomaaliyeed iyo sida ay kollay ka yidhaahdaan. Anigu waajibkaygu inaan soo gudbiyo weeye, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago, inaan faahfaahiyo wixii jira, inaan banaanka keeno wixii sira, inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Intaa keliya weeye waajibka. Laakiin adiga waxaa lagaa rabaa go'aankaagu inuu meel ku yaallo, qof walbana ay ogaato mowqifkan maanta berri aduu kugu soo socdaa, aduu kugu imaanayaa, cid aad wax ka weydiinaysa berritana lama arki doono. Aan aragno meesha ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.